Waa nin weyn oo dhalinyaro hadduu ahaan laftadan ka haratin lahaa moogta. Ujeeduu leeyahay marka arka da'diisa.
How are you doing? Xagee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Marka arka da'diisa.
Xagee joogtaa? Ya?
Xamaraa joogaa, Xamar malay maqlayaa? Xamaraa joogaa.
Ah. Magacaaga saddex ii sheeg.
Xamaraa joogaa.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Raxmo Maxamuud Xuseen.
Ya?
Raxmo Maxamuud Xuseen.
Abgaala tamiya. Mise Murto?
Hada weyn.
Abgaal yaa ka taa?
Abgaala.
Abgaal yaa ka taa?
Waxaan ka ahaa Galmaax. Galmaaxaan ka ahay.
Galmaax yaa ka taa?
Celiyaa ka ah.
Iyadii rumaada tahay Celi Cumar. Asabla baa tahay? Ma asab laa tahay?
Maya, Cali Celiyaa ahay.
Cali Celiya. Hadda ka hor naa sarnaa umalay hadda Cali Celitaa soo ma?
Celiyaa Cali Celi.
Hadda ka hor maa saragnay? Aniga adiga.
Ya?
Hadda ka hor maa kulanay oo live?
Maya, maya.
Okay.
Maya, maya.
Okay. Ay yaa baafinaysaa?
Hooyadayaa baafina.
Hooyada magaceed?
Hooyaday Faadimo Cabdiraxmaan.
Faadimo Cabdiraxmaan ayo?
Faadimo Cabdiraxmaan bisaa aa u aqaanaa hooyaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tanna caawa maxkamad may ku timid? Maxkamaddu si usoo socota caawa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaana meeshaan lagu waalan, anaa been idiin sheegay. War hoy dadkii daawado iska baxa. War hoy iska baxa. War waxaan haddii aan la huray anig kaliya igu ahaatee. Habeen buu waxbaad maqlaysaa. Alla adduunyo xaalkaa ba. Teed hooyadii ku dhashay ee ku aad Faadimo Cabdiraxmaan kaliya ku taqaana ee fahamsiiy iga dhaadhici.
Ani hooyaday maba arkinba, meelay joogta iyo meelay deganeed maba arkin, soo maaha?
Hooyadii ku dhashay mada arag weliga?
Ma arkin, laakiin haddaan dhaha hooyaday aaway, hooyaday magaceeda la dhahaa, ani waxaa la dhahaa hooyada iyo aabbaha meeshaasay deganaa jireen, waa isqabi jireen. Marka qof kasta weydiiyo, qof kasta waa iska kay boojaysa, ma fahanta?
Allahu akbar, Allahu akbar. Adduun war bahashaan horta in la furo waa fiicne. Micnaha waxaan oo dulmiya miyaa adduunyada ka taagan oo dalkeenna ka taagan oo dadkeenna waxaan oo dulmiya miyaa taagan oo annagana aan ka dhigan lahayn, ka indha lahayn ya?
Aad.
Waaya adi waxaa ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashtay Xamar, gaar ahaan waxaa ku dhashtay isbitaalka SOS. Markuu aabe igaga sheekeynayo idhahay aniga inaan isbitaalka SOS ku dhashtay, asiga igaga sheekeeya.
Meeqa jir aad tahay?
Ya?
Meeqa jir?
Aniga waxaa 30 jir.
Okay. Ku dhalatay Toos.
Caadi iyo mashquulin 32, 38, 28.
Qisada iga sheekay marka hooyadaa qisada iga sheekay, see hooyadaa ku aqoon weysay, see lagu dhahay hooyada Faadime Cabdiraxmaan la dhahaa, see ku aqoon weysay, fahansiin.
Maya, aniga aabahe markuu uu ila sheekaysan jira, hadda aabahe wuu dhintay, laakiin aabahe marka aa dhaho ana weyn uuna dhintay aabahe oo laba ciyaal ii joogaan 20, adiga aabahe 5 sano hadda duugan yahay, ma fahantay? Anoo 25 jir oo laba ciyaal ii joogaan oo halna iga saqiir, saddex ciyaal anoo dhala kadib aa aabahe dhintay. Marka intuuna dhimanin Dhahay, aabbow, hooyaday ii sheeg heerka ay tahay, wax kasta ii dhamaystir. Waxaan dhahay meelaha baafinta ii geey, aan baafiyo hooyaday. May, insha Allah waa la yeeli doonaa, insha Allah waa la yeeli doonaa, igaga baxin, fahanti?
Haye, aabbaha say hooyo uga luntay? Iga sheekay.
Hooyaday ma aysan lumin, hooyaday ma lumin. Hooyaday iyadoo aniga hooyaday waxaa lay dhahay inay ay Daarood tahay aa lay sheegay, ee Ogaadeen ka tahay. Asiga igugu sheekay inay inta ciddaas aheeday. Inta ka dambaysa haddaa macluumaad weydiiyo, Daarood ay ka aheed hooyaday, Ogaadeen ay ka aheed, Ogaadeen yay ka tahay, Ogaadeen harkay ka tahay. Insha Allah adi anaa kuu baafihay, adi anigu kalsoono bis oo igaa baxay. Habartay aniga ma aysan bixin. Wuxuu i dhahay guriga inta gadaal kaaga xirtay adoo 3 jir ah ee baxday, lacag yaroo meel ii taale hore u qaadatay, way baxday. Yacni qof oo adiga colaad lagu kala taga camal qof oo iigaa sheekeeha markaa inta guda galo ah usoo fadhiisto inuu wax dhegeysto ugu talagalo, wuxuu leeyahay, "Waxaas iska dhaaf hooyo, anaa kuu jooga, anaa alaa kusoo dhamaysiiyey, inshallah bildin karaa wax ka halaamaya, hooyadan anaa kuu baafi doono." Hay aabo, waa u baxaa safar aadaa soo Afrika oo joogi jira aabahay uu baxaa hal sana hadduu joogo aan wax warka ku celceliyo, waa waqtigiisa dhammahay, waa iska baxa. Ana waxaa isle waalid waayo kaa xanaaqin misane oo isdhihin gabadhaada way kaa tegi doontaa. Ani aabbahay keligii kaligay ayaa ku ahaa, ma fahanti?
Kaligaa baa ku dhalay madii maata?
Marka ha, ani hal wiilaa ila dhashtay, halka wiil asigoo aniga oo wili yar oo asiga wax yar oo iga weynaa, adiga xilliga qaxi ah waxaa dileen Allah Shabaab. Marka Shabaabka markay dileen, ani kaliyaa ku ahay.
Walaalna ma haysatid?
Ha, walaalna ma haysti.
Adeerkaa ka war, adeerkaa ma nool yahay?
Ha, adeerkayguu joogaa.
Okay. Dad ma aragta, ma la kulantay weli hooyada markay guriga joogtay? Dad ma la kulantay oo yaqiino, adeeryaal ah, eedayaal ah, dad oo guriga kula kulmi jiro? Guriga dee guri dham waaye.
Maya, ani waxaa la kulmay horta islaan oo ani eedaday aabahay la dhalatay. Aabahay waxaa la dhashtay laba wiil iyo hal gabar ah hadda joogaan. Inta asiga ka dambeysa markuu dhintay kadib intaas hadda joogto. Ani intaasa anoo qaangaar kusoo aado oo wax garto. Eedaday maalin hore guriga ugu tegay. Markaan guriga ugu tegay waxaa dhahay, eedooy, waxaan dhahay, ii sheeg hooyaday maxaa ka taqaanaa?
Haye.
Marka waxay ugu dhahay, aniga hooyadaa wax kama aqaani, aabaha anaga heerkaaraana iska haynay. Aabaha wuxuu deganaay Bakaaraha, meeshaasoo ganacsi ku lahaan jiray. Cabdulashidee deganaan jiray, meeshaasoo ganacsi ku lahaan jiray. Hal maraa gurigiisa tagay dhahday oo meesha uu ka shaqaynaya ay ka gubatay. Marka aa tagay hooyadaana way maqneed, aabahaana waa maqnaay dhahday, gabar shaqaalaha ku haysay. Marka gurigaas tagay kadib maxay dhahdaa iyadaa iyadoo waxay dhahdaa adiga muddo aniga aa ila joogtid muddo xoogaa anoo adi ku haay. Markay hooyadaa baxday oo aniga marka hore hooyadaa waa dhumataa laygu dhaha, soo maaha? Way kaa dhumataa laygu dhahay. Eedada maalin hore markaa u tegay war kale ii sheegtay. Waxay dhahday gurigan adoo joogtid aa habartaa imaaday. Markaa imaaday adoo geed yaroo, maxaa la dhahaa, geed miro miro la gurto kasoo baxan oo Soomaaliya ka bax, magaciis ma aqaano, gob baan la dhahaa, ma ha geed gobahay dhahday. Hoostiis adigoo ku dheedheelaysay kuu imaaday. Markay kuu imaaday waxay dhahday tiri dhego oo fisgees ay kuu gelisay dhahday. Waxay ku dhahday tiri maalin dambe aniga adiga mis arki doono, aabahaagaana kugu ogahay. Markaas 4 jir aana aheeday ugu dhahday, laakiin aabahe wuxuu igu dhahay adoo 3 sano jirto ee hortaa guri kugu xirta way kaa dhumatay, gabar kale wadato dhahay, horeyna kaaga tagtay, kabacdi ismaana arkinina. Eedadaasaa maalin hore marka waxaan dhahay, eedo, Allah kugu dhaariyaa dhahay, maanta waxaa dhahay aniga hooyana miystiyaa dhahay, aabana miystiyaa dhahay, walaali caawiyana miystiyaa dhahay. Haddii Ilaahay si kula ogyahay ishaagaa dhahay hooyaday barta ay ku nooshahay iyo dadkeedii. Hooyaday haddee maanta dhimataa dhahay, Allah u aqaana dhahay, aabihii soo koriyay buu dhintay. Waxaan helahaan dhahaa abti, waxaan helahaan dhahaa walaal oo abtiyaashay dhaleen, waxaan helahaan dhahaa habaryaryaal. Sida Ilaahay kula ogyahay wax igaga sheegaa dhah. Marka aniga waxay ugu dhahday hooyadaa waxba kama aqaano. Markaasna way ku imaaday hadda korna aniga Bakaari igoo degan guri kiraa ay deganaayeen meeshaas baa aniga hadda saas baa ku ogaay. War kale inay ii faahfaahiyeen marka arkay ay dhahayso hooyadaa labadaas mar markaas koobaad nama arkin ay dhahdo gurigaa degantihiin aana tegay. Kabacdeenna halkaas mar waxay dhahday inta kugu imaada dhaga fiskeesay kugu gelis ani ada mis arki doona kugu dhahday. Laakiin waxay ugu dhahday, waxay saas ku dhahday hooyaday maxaa dhahay haddii adduunya saaranta way arki lahayd, waa igama quusan lahayn. Maxay ugu dhahdaa dhaa habartay colaad ma kala dhexaysaa dhaa abay ase waxay tiri maya, habartay colaad kala ma dhexaynini, adiga aa aabbahaaga jecleeday.
Haddaa aabahay jeclaa, waxaan dhaha aniga oo 4 sano jiro way ah habartaysaa u xumay karaa? May, ma xumay kartid, laakiin markaa hooyada aragto, haddaa korkeeda ku fadhiisatid, aabaha hadday ku aragto waa ciyaar war oo ciyaal ciyaal camal ay ugula sheekaysato, ma fahantay?
Ay.
Marka waa baxay, iyada shibaa ka dhaa, waa baxay. Waxaa u tegay gabar oo islaan oo adeerkay aniga uu ilmo u dhashay u tegay. Waxaa dhahay, adigna maxaa ka taqaanaa hooyada? Waxay dhahday, aniga hooyada habeenkii ay guriga aabay guriga lagu soo xiray sooma dhihin. Iyada waxay ugu dhahday, hooyada habeenkii ay gurigan keenaysa ciddiisa cidda adiga ay ku keenaysay, anigay gurigayga imaaday, anigay habeenkii ila jiifatay ugu dhahday, ma fahantay? Guriga waxay dhahday, guriga anaa lagu keenay, anana habeenkii ila jiifato hooyadaa. Waxayna igu dhahday, ninkan waa ifuraa dhahay, madaxaygu ii diiday, laakiin gabartiisa ugu rakaataynaya, cunugtiisa u dhigaa, waanan ka tegayaa ay igu dhahda. Wax kale oo macluumaada ah kaa ma jirto. Aabana wuxuu markaa aniga oo inaa isbitaal soos ku dhashay, kulley abartay hadday nooshahay amba walaalaheed nool yihiin, aniga isbitaal soosa ku dhalatay dhahay, habeenkii lagu dhalaa umalisadii ku dhalisay aa dhaho $50. Igaar haddoo ii dhasho $50 aa kusiiyaa, gabar hadday ii dhalatane $30 aa kusiiyaa aa dhaho dhaa, ma fahanta? Habartay hadday nooshahay kulley taariikhdaas ma ilaabi doonto, ma iga tagtay, ma igu ogeedbo, way aqoonsanaysaa insha Allah biidnikariin inaa hooyada helana ku rajo weyna.
Munish, laakiin sabaraa igu tiri aan hayaa sabarhee waay kuwaas. Telefonkaygana waa kuu soo diray, hadaa ii soo diri karto.
Mana sii weli kara wareysi.
Baayo aniga kuwa hooyaday sawirkeeda ma hay, laakiin kuwa aabahay ahaayaa. Kulley hooyaday haddee nooshahana, waxaa dadkii oo hooyaday yaqiinay hadday maanta i arkaan, waxaa laygu dhaha hooyada adigay ku ekeed. Qofkii oo wejigayga maanta aragto in hooyaday hadday iyo dadkeeda hadday meel ku ogtahay, haddaa abtiyaal iiga dambeeyaan iyo wax le, kulley insha Allah inaa helaa ku rajo weynaa.
Adaaba hadda u eg horta, adaaba hadda ogaadan u eg markaa haase maahane, weji ahaanba face ogaadana leedahaba ya. Marka aniga jirkeyga wuxuu ii sheegaya hooyada waa la helaa. Jirkiina muxuu idiin sheegaa?
In la heli doono insha Allah, in la heli doono.
Yaa dareemaya in gabadhan hooyada la heli doono? Yaa dareemaya? Yuu jirkooda wuxuu sheegaa? Ana waxaa ii sawiran inay hooyada ku Ay ku la'da.
Salaan sare dhammaan.
Waxaa kaloo ii sawiran, Allah naxariista, aabbaha inuu wax qariyey oo arrinta isaas ahayn, wax kale inuu qariyey. Aabbaha arrin kale uu qarinaya habarta uu ku sameeyey maahana, saas maaha.
Anaa dareemayo, anaa dareemayo, anigaaba dareemayo taas. Mar allaala markaan dhaho abo.
Wuu ogaanaa meeshay aaday, uu sheegi lahay aabbaha ugu dhahay meel hebelay joogtaa, waa ree hebel hebel, waxay ka tahay ree hebel hebel. Waxa islaantuu kaa eryaday, ma fahamte? Islaantas waxay u badan tahay in xoog lagaga reebtay oo la eriyey ay u badanta.
Weydii inuu naa kala guursaday, naa kale inuu guursaday weydii aabbe.
Aa, naa kale ma qaba aabbaha?
Maya, maya, maya. Aniga ka horo naa qabiyey hooyada intoona aroosi kadib naago aroosi jiray aabe, laakiin soo hooyada u aroosa kadib naaga aroosa. Aniga qofna ma ka maqlin, asigana ma ka maqlin. Weliba maalin hore maalinka eedaday u tagayay, isbuuc kamada soo wareegin, maalinka eedaday u tagayay waxaan dhahay, waxay dhahday aniga naag kale aqaani jiray. Qof kastaa weydiiyey, waxay leedahay hiblaahay markuu qabi jira naag oo waxaa waaye mursade ah oo arda la yiraaho aabahay qabi jira Allah. Markuu qabi jiray weliba maalin inta xanaaqa waxaa ku dhahay naag arda la yiraa oo aabaha qabi jiray mursadayna ahaydna waa ay leedihiin aa dhaha, aniga oo idiin jooga maantana hooyaday ma aadna taqaanin miya? Marka anaka ma naqaano naaga wax nii dhalay waa taqaaniin aa dhaha, meeshaa timirlafaa ku jirta dhaa hooyaday. Waxaan walba waxaan dhaha hooyaday hadday waxaa idhi aad inta ka faanteen ee xataa walba boon xataa ay aheedaan dhaa ii sheega, ana i dhashay jareer hadday taa xataa ii sheegaa dhaa, ma fahanta? Haddaa idinka ka faanteen anana ka faaninin dhexdeeda ka imaadee, haddaad qabiil ku takortay xataa ii sheegaayeen. Maya, abartaa naag qurux leeyaheed, jareer mayse ahayd, naag dhirir badan oo qurux badan ay aheeday oo waxaygiya weji haddii la dhahday kuwaa keed, laakiin adigo kaa lafa weyneed, naag dheer oo qurux leeyahin aheedaa lay dhah. Heerkaasaa isla gaarnay eedaday maalin hore markaa u tegay.
Okay, sawirka aabbaha ii soo.
Diyaar waay.